Safiirka dowladda waddankaasi Jabuuti u fadhiya Somaliland ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa, Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa fariin u diray shacabka waddankaasi Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland, waxaana ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan sanad guurada 45aad ee ka soo wareegtay markii dowladda waddankaasi Jabuuti ay xornimadeeda qaadatay, isaguna sidoo kale ugu baaqay inay kasoo qayb galaan xaflad weyn oo lagu qaban doono 27-ka bishan aynu ku jirno, waa maalinta xorriyadda waddankaasi Jabuuti, Hotel Casooda magaalada Hargeysa. Isaguna fariintan diraya wuxuu yidhi:
Waxaa xaggan aan iskugu kin yeelay maanta aan u dirayaa fariin shicib weynaha reer Jabuuti ee degan geyiga Somaliland inaan xusayno 27-kii Juun toddobaadka dambe, maalintii aan calanka qaadanay een ku xorownay gumaystihii. Waxaan ugu baaqayaa inay reer Jabuuti oo dhan ay xusaan guryadooda iyo meelaha ay joogaan oo dhan, magaalooyinka joogaanba, ay nin walba, maxaan ku rahdayey, uu calankiisa ka taaga aqalkiisa, ay yimaadiin magaalo madaxda Hargeysa si ay uga qayb galaan xalfadda weyn ee ka dhici doontaa Hotel Casood. Waxaan ugu baaqayaa gebigoogaba ciid mubaarak baan leeyahay, caafimaad qab Allah nagu gaarsiiyo 27-ka Juun. Waxa weeyaan 45 jirkii Jabuuti baan xuseynaa, 45 sannadood oo nabada, bashbash iyo barwaaqaa iyo horumara ayaan kusoo gaarnay 45 jirka. Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo iyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee intaaba nabadgeliyo iyo maamul wanaag iyo horumar iyo leyte nabad nagu soo gaarsiisay. Hameenka inaan qiimeyno oo si weyn u qiimeyno waa hameenka ay soo galayso 28-ka Juun, ay soo galayso maalinta subaxa markay dafiilayaan ciidamada, hameennimadeedan ayaan maanta ka dhignay, waayo waa 45 jirkii weeyaan. Intaa baan niigu baaqayaa geyiga Somaliland meeshaad doontiinba ka jooga inaad xustiin, aad timaadiin, aad weynaysiin ayaan jecelahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.